Taliska ciidamada gobolka Sanaag ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda ammaan ee gobolkaasi Sanaag iyo weliba degmooyinkiisa, isagoo ku sugnaa degmada Xingalool. Warbixinta warkaasi waxaa nooga soo diray magaalada Xingalool wariyahayaga Maxamed Saalax.
Taliyaha qaybta bilayska ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Axmed Siciid Gagaroor, oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Xingalool, ayaa ka hadlay dhulgubis iyo dhuxulaysi uu tilmaamay inuu ka jiro guud ahaanba soolasha gobolka Sanaag, waxaana uu ku tilmaamay ayfa haysata gobolka una baahan in shacabka iyo dowladuba iska kaashato sidii wax looga qaban lahaa. Waa kan taliya Gagaroor oo hadalkiisa ku bilaabaya tahniyadu munaasabadda ciidda darteed u dirayo guud ahaanba ummadda Islaamka, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed.
Maalinta ciidka Ciidulfitriga inaan maaragtay u diro ummadda muslimiinta guud ahaan tahaniyad ciidka ku saabsan oo aan leeyahay: taqabal Allahu mina wa minkum bisaalix alacmaal. Ilaahay naga aqbalo acmaasheennii aan soo qabanay xilligii maaragtay Ramadaanta. Ramadaankiisana Ilaahay caafimaad iyo cumri dheer inagu gaarsiiyo. Guud ahaan weeye, gaar ahaan reer Puntland si gaara baan ugu dirayaa, aniga oo metelaya oo ku hadlaya codkii maamulka gobolka Sanaag. Faa'iidaysto laba qodob oo yaryar runtii, oo maxaan ku idhahdaa, waxyaabaha dee nolosha bini aadamka iyo mas-uuliyaadkeennu ay tilmaamayaan ah. Waxa weeye, gobolka Sanaag waa dhuldaaqsimeed buu leeyahay ballaadhan oo laba sool iyo xadeed ah oo la yaqaano, caan ku ah xoolaha. Waxaa ka jirta oo aan gudbinayaa munaasabaddan uga faa'iidaysanaya shacbigana aan u sheegayaa in aynu u baahan in dhulkaas ay ku socoto aafo la yidhaahdo dhuxul iyo dhulgubis iyo kaamam. Marka laga soo bilaabo Fiqi Fuliye, Awrboogays, Sarmaayo, Damala Xagare, Xingalool, Baraagaha Qol ilaa Taleex markii la gaadho, waxaa ka socota dhulgubis iyo maxaan ku idhahdaa dhuxul shidis. Runtii aafo la odhan karo aan dhuxul shidis ahayn oo la keenay shaqaale ajnabi ah, Oromo la keenay, motorro casriya la keenay, dhirtii qoyanayd iyo dhirtii qalalayd aan loo kala aaba yeelayn, lagu dareeray oo saf ballaadhan ah. Runtii waxa weeye aafadaasi waxay u baahan tahay in layska kaashado, shacabka iyo dowladduba ay iska kaashadaan.
Taliya Gagaroor oo hadalkiisa sii wata ayaa dhanka kala tibaaxay in dhanka bari ee gobolka Sanaag ay ka jirto kaamam ama magaalayn, taasi oo dhibaato xaalufa u keenaysa gobolka. Waa sida uu hadalka u dhigaye.
Kale oo u dhexeeya Dhahar iyo Balibusle iyo Buraan iyo Xingalool iyo Ceelbu, isaga laftiisa waxaa ka socota aafo kale oo ah kaamam fara badan oo dhulkii maxaan ku dhaha cawskii lagu gubayo, oo dhulkii la goynayo, oo boodh ka dilaacayo, oo dhuxushii kusoo gabanayso, oo dhuldaaqsimaadkii lagu bi'inayo, oo magaalooyin yaryar iyo birkada ka asaasmayaan. Runtii waxaan baraarujinayaa oon codsanayaa in aafada halkaa ka soo socoto waxyeelo geysan doonta mustaqbali ah in maaragtay dowladdu ay gacan naga siiso.
Taliyaha qaybta gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Axmed Siciid Gagaroor, ayaa dhanka kale baaq u diray xukuumadda Puntland, waxaana uu ka dalbaday inay si deg dega usoo taageerto sidii wax looga qaban lahaa loona joojin lahaa dhuxusha iyo baabi'inta dhulka ee ka socota gobolka Sanaag. Waa sida uu taliyuhu mar kale hadalkiisa u tibaaxay.
Madaxweynaha Professor Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas aan ka codsanayaa iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga in nalagu soo taageero oo kaalmana laga soo gaarsiiyo sidii aan u joojin lahayn dhulkaas baxaya oo gubanaya.
Si kastaba, maahan markii ugu horreysay ee dhibaatada dhirjarista iyo dhuxushu ay ka soo muuqato gobolka Sanaag. Mara dhowra ayay shacabka olole ku qaadeen, balse dhuxulshidista ayaa noqotay caado kusoo noqnoqota guud ahaanba gobolka Sanaag. Maxamed Saalax, raadiyaha iyo TV-ga SBC, magaalada Xingalool.